Waatan waa Ilhaan Cumar gabadhii ay dhashay. Gabadha Ilhaan Cumar ay dhashay oo arrin lama filaan ah oo mucjiso iyo wareer ku noqotay Maraykankii iyo reer galbeedkii oo maanta soo baxday. Arrinta kaleoo la yaab ka leh, wasiirka ayaan dhawata gaariga uu la gadoomay oo fariin adag ka soo dhex diray cisbitaalkii uu ku jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Nebigeenna marka hore calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Aad baa u mahadsantihiin, soona dhowow.
Bishaaro, bishaaro! Ma doonaysay fursad ganacsi adigoo gurigaaga joogo aad income lacag ka samayn kartid? Ma kugu yaraa dhaqaalaha? Ma ku daashay shaqaalanimada? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, manager Sacdiye Xirsi waxay kuu diyaarisay in adigoo gurigaaga joogo ku shaqaysan kartid, oo weliba diyaar ay kula tahay in ayada ku barayso qaabkii aad u shaqaysan lahayd, macalin free ahna ay kugu qabatay. Manager Sacdiye Xirsi lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, linkigana hoos ayaa idiin soo dhignay, idinkugu fududeynay si aad oola xiriirta manager Sacdiye Xirsi. Ka faa'iideyso dhaqaalaha online-ka free-ga ah, maadaama aad telephone haysatid, internet freena ay haysatid.
Aad iyo aad, walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa ku soo aragteen, gabadhan yar ee halkan idinkaga muuqato waxaa dhashay Ilhaan Cumar. Waxaa la yidhahdaa magaceeda Isra Xirsi baa la dhahaa. Waa gabadheeda weyn ee Ilhaan Cumar ay dhashay. Sida aad la socotaan, mid ka mid a jaamacadaha ku yaal waddanka Maraykanka oo mudaaharaadyo waaweyn ay ka dhaceen ayay lambar kow ka ahayd dadkii halkaa buuqa ka dhaliyey, islamarkaasina mudaaharaadka meeshaa ka sameeyey, iyagoo la tacaadufaya ama macnaha la dareen ah shacabka dhibaataysan ee reer Falastiin ee Yahuuddu muddada 6da bilood ka badan ay la dul taagan yihiin, madaafiicda sida gardarada ah ay ugu garaacayaan ayagoo aanan u kala aaba yeelin. Sidaa ay tahayna, dabcan xanuunka iyo nudurta ku dhacda Yahuud waxaan ognahay in sanado dhow dhow aysan ka soo kabsan doonin. Halkaa xaaladdu marka ay marayso, Ilhaan Cumar gabadhii ay dhashay iyo arday kale oo markaa mudaaharaadka ku jirtay oo dabadbaxaya markaa, sida muuqaalka idinkaga muuqataba, waa la wada xirxiray. Walow wararka qaar ay sheegayaan in Ilhaan Cumar gabadheeda laga baangareeyey jaamacadda inay dib u dhigato. Haddaba dowladda Maraykanka iyo maamulkii jaamacaddaas ujeedkooda wuxuu ahaa in lagu cabsi geliya ardayda inteeda kale in aanay dib dambe u dabadbixin oo markaa dareenkooda aanay ugu muujin shacabka dhibaataysan ee walaaladeenna ee reer Falastiin. Bal hadalkii aad u dhegeyso. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka quluubta bani aadamka rogroga. Allahuma yaa muqalib alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Ilaahay muxuu sababay? Jaamacaddii oo idil, eriyadii oo idil, sakadihii jaamacaddu ay ku taallay iyo deegaanadii ay kaag dhoweed oo idil in ummaddu ay nooca isugu soo baxaan oo xariggii loo geystay ardaydii maalintaa dabadbaxaysay 100 jibaarkeed in ka badan ay isugu soo baxeen. 1000 jibaar baan dhihi karaa iyo 2000 jibaare ay isugu soo baxeen. Markaasaa maamulkii jaamacadda iyo maamulkii meesha ahaa iyo Maraykankii uu madaxa ay wada qabsadeen oo ay wada yaabeen. War sidee wax u wadaan? Bal dadka intaa la eg kaalay idinku xabsi geeyo, xirxira. Dadka intaa la eg waxay isugu jiraan qaar Yahuud ah oo qolyahan Jewishka la yidhaahdo, waxaa ku jira Krishtan kale, waxaa ku jira dad Muslimiin ah, waxaa ku jira qaar mulxidiin ah, waxaa ku jira diinlaawayaal oo idil baasaa uga buuxa, waxaa ku jira qaar qoomuluud ah. Laakiin waxa ay ka duulayaan ma ahan kana Muslim iyo kana Krishtan eh, waxa ay ka duulayeen waa insaannimada iyo bani aadamnimada, waayo waxaan meesha ka dhacaya ma ahayn wax loo dulqaadan karo. Sow marka Ilhaan Cumar gabadhii ay dhashay Isra, mudaaharaadkii ay hogaaminaysay iyo xariggii loo geystay iyo sida wararka qaarkood ay sheegayaan in laga baangareeyey jaamacaddii, waxay dhashay in malaayiin dad intaa la ega ku laba jibaarmaan mudaaharaadkii maalintaa dhacay ee ardayda lagu xirxiray. Bal kaale Maraykan oo adigu marka ardayda intaa la eg xabsi u taxaabo xirxir. Xaal halta halkaasuu maraya. Qodobka kale ee aadka u muhiimka ah ee aan doonayo inaan idinla wadaago waxa waaye, ninkan idiin muuqda waa wasiir isku sheegii amniga ee maamulka Israa'iil. Waxaa la socotaan muddo kooban, dhowr maalmood hadda laga joogo, in gaari uu kula gadoomay agagaarka Jerusalem, in gaari uu kula gadoomay. Waxaa la socotaan ninkan wasiirka sheeganayo in mar kasta shacabka Yuhuudda uu target u ahaan jiray, ilaa heer uu gaaray, sidaan muuqaal horeba idinkugula wadaagay, isagoo kaniisad ku taal Jerusalem ama Qudus Kiniisad ku dhex taal, isaga oo halkaa jooga, in dadkii shacabkaha ay ku soo weerareen oo markaa intuu askar u wacday askartu meesha ay ka badbaadisay. Muuqaalkii xigayna wuxuu ahaa kii uu gaarigu kula gadoomay isagoo isku shoogsan oo buuqsan, in gaarigu uu ka baxay saydhkii uu ku socday oo gaarigu intuu la qalimay halkaa dhaawac halis ah uu ka soo gaaray. Dhibkaa soo gaaray iyo dhaawaca, halkii la rabay inuu ku tusaale qaato, fariin ayuu soo diray. Waxa uu leeyahay shacabka Falastiiniyiinta ee maxaabiis ahaanta ay ciidamada Yuhuuddu u hayaan waa in gebi ahaanba ay laayaan. Walciyaadu billaah, walciyaadu billaah. Ninkaa waxaa lagu leeyahay wasiirka amniga ee maamulka Yuhuudda. Halkaa maamulka ma jira, waa meel dhimatay. Wuxuu leeyahay dadkii masaakiinta ahaa ee la xirxiray ee Falastiiniyiinta ahaa waa in gebi ahaanba la laayaa, waayo ayagaa ay soo habaaray, habaarkooda ayuu gaari ugula gadoomay ayuu taagan yahay. Waa yahay. Marka waxaa kaleeto oo qiimeyn badan oo la sameeyey soo baxday 71% dadka Maraykanku in aanay raalli ka ahayn tacaamulka madaxweyne Biden uu kula tacaamulayo, maxay ahayto, maamulka Yuhuudda iyo Xamaas. 71% habdhaqankiisa uu kula dhaqmayo Yuhuudda iyo Xamaas in 71% aanay raalli ka ahayn, halka xisbiga Dimuqraadiga ee, maxay ahayto, Maraykanku 53% ayaguna ay raalli ka ahayn habdhaqanka sakhiifnimada ah ee madaxweyne Biden uu ku dhaqmayo oo markaasi uu tacaamulka uu kula sameynayo maamulka Yahuudda ah. Haddaba waxaa soo baxday oo wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriisku maanta ay sheegtay in muddo 40 maalmood ah xabad joojin la sameyn doono, xabad joojintaasna lagu bedelan doono dhammaan maxaabiistii Xamaas gacanta ugu jiray. Bal hadalka aad u dhegeyso. Micnaheedu 40 maalmood baa xabadda laidinka joojinayaa ee maxaabiista soo wareejiya. 40 maalmood kadibna dee waa un sidaa mogta siduu hadalku u dhigan yahay wa 40 beri kadibna madaafiicdu sidoodiibay usoo laabanayaan. Ish caqli haada, ish caqli haada. 40 maalmood ayaa xabadda laidinka joojin si aad maxaabiista usoo wareejisaan. Xamaasna arrintaa meeshii hore ayay ka taagan tahay oo waxay leedahay hayhaata, waxa aad sheeganaysaan iyo waxa aad ka hadlaysaan wax dhici doono ma aha. Walow dowladdan Qatar la sheegay in madaxda ugu sarreysa ee Xamaas, oo sida aan ognahay hoygooda uu yahay ama degan waddanka Qatar, ay ugu hanjabtay haddii ay ogolaan waayaan xabad joojinta iyo macnaha maxaabiista inay soo wareejiyaan in dalkooda ay ka masaafurin doonto. Dabcan waxaan ognahay dowladaha waddamadan Islaamka sheeganaya ee Carabtu in wax saa usii xoog badan aanay ahayn. Madaxdan marka hore qaarkood waxay ku noolaayeen waddanka Turkiga. 7dii bishii Oktoobar ee 2023kii markii weerarku u dhacay oo Xamaas runtii ay jabka iyo dhaawaca xun ay u geysatay Yuhuudda, ayay madaxda inta badan dowladda Turkigu iska soo saartay oo tiri waddanka ka baxa. Kadibna waxay isugu imaadeen Qatar oo markii hore madax kale oo kasii horreysay ay joogeen. Qatarna hadda waxay leedahay haddii tacaamulka wadahadalka aad ogolaataan waddankanaga waad sii joogi kartaan. Maxaa ku hoos duugan? Haddii aad ogolaan waydaanna dee waddankaad nooga baxaysaan ayaa halkaana ku hoos duugan. Wadamada Carabta marka xaaladoodu halkaa ayay marayaanoo Qadarada waddankii keliya ugu dhowaan islaheen waxay magangelyo siinayaan madaxda ugu sarreysa ee jamaahiirta Xamaas. Qadarra halkaasay taagan tahay. Sidoo kale madaxweyne Biden qoraal uu ku soo qoray bartiisa X uu ku soo qoray kulaha qalbigaygu ma deganaanayo kulaha ilaa iyo inta maxaabiista Xamaas ay gacanta ku hayso dib inta loo soo celiyo qoysaskooda ay dib oola midoobi doonaan, maskaxda iyo qalbigaygu ma deganaan doono oo hurdo la'aan baa igu dhacday oo arrintaa waan ka seexan la'ahay. Waa yuhuud kale, ilka yuhuudeed hoostay ka xiriiraan, ilaan ilka yuhuudeed hoostay ka xiriiraan. Isku soo wada duub, xaaladdu aad bay uga cakiran tahay. Waxaa kaleeto oo aan rabaa ummadda muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareeyo in ra-iisul wasaare Netanyahu oo ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda lagu qasbayo oo reer galbeedku iyo Maraykankuba ay ku qasbayaan in xilka uu wareejiyo. Ra-iisul wasaaraha iyo rag kaloo mas-uuliyiinana laga sugayo maxkamadda, maxay ahayd, Hague ay sugayso in halkaa lagu maxkamadeeyo. Waayo yahuud waaba yaaban tahayba dadka intaa la ega ka dhintay oo haddana baan laga saaro wadamo fara badan, la yidhi shacabkanagu uma safri karaan xaggaa oo ma aadi karaan, inta joogtana ha ka soo tagaan. Dhaqaalihii baa hoos u dhacay, Maxay tahay waxbarashadii, iskuulaadkii, shaqooyinkii, lacagihii, wax walba asfala saafiliin. Ilaa baddii caseedna waa loo fadhiistayoo niman Xuuthiyiin la yidhaahdo oo Yeman ka dagaalama ayaa baddiina u dhex fadhiistay. Xaaladdu marka sidaabay iskugu tahay. Marka wax badanna dadka muslimiinta way ka qarsoon yihiin, waxna bannaanka yaallaan oo waan wada arkaynaa. Marka waa nasri Ilaahay, waa nasri Ilaahay. Ducooyinkanaga aan wadno. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaa dhibaataysan in rafaadka iyo dhibaatada ay ku jiraan Rabbi uu ka dulqaado, Yahuuddana uu jebiyo, dadka gambarada gaggaaban la daba socdana Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ah ee masaakiinta ee waxba aan galabsan ee sida bilaashka lagu laanayo Rabbigan inuu ka qabto. Aan faatixada u marno, ducada yaanaan ka daalin, aan la daba taagnaano, wayna u baahan yihiin. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa ducooyinkeenna maalin walba aan la daba taagannahay inuu naga aqbalo biidni Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayay maanta inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.